Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ku wargelisay Qaramada Midoobay in haddii Israa'iil aanay joojin duqaymaha iyo weerarka ku haysa Gaza ay dagaalka toos u geli doonto. Dagaalyahanka Xisbullah oo weeraray islamarkaasna gantaalla ku garaacay ilaa iyo lix saldhig oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga, iyo Israa'iil oo sheeganaysa in arrintaasi ay kaga jawaabtay duqaymo ay u geysanayso saldhigyada ururka Xisbullah. Warar goordhaweyta soo dhacay ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale weerar ka geysteen magaalada Xalab ee dalka Suuriya, weerarkaasi oo ah xagga cirka. Warbaahinta waddanka Syria arrintan waxay ka tiri ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xeeldheerayaasha ka faallooday arrimaha gobolkana waxay leeyihiin qorshihii ku aadanaa in Falastiiniyiinta laga raro Suuriyada Qasa oo la geeyo deegaanka Rafax iyo aagga Sinai ee Masar oo fashilmay kadib markii waddamada Carabta qaarkood arrintan ay si adag uga hor yimaadeen. Mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ururka Xamaas oo isna ka hadlay howlgallada imika ay wadaan iyo duqeymaha caawa ay u geysteen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxay cadaadis weyn oo saaran ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ku aadan inuu iscasilo. Qoysaska dadkooda ay maxaabiis ahaanta u haystaan Xamaas ayaa banaanbaxyo dhigay. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo magaalada London ay ka mid tahay. Dhammaan macluumaadkaas iyo warar kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Daawadayaasha HBN, waxaan u haynaa in xaaladda dagaalka laga baqayo inay bilaarato. Wararka waxaa ugu waaweyn in militariga Israa'iil ay sheegeen in laba gantaal laga soo riday dhanka Suuriya, ay ku dhaceen meel furan. Militariga sidoo kale waxa ay ku jawaabeen difaaca goobta ama hubka artilleriga loo yaqaano. Waxaa sidoo kale warbaahinta waddanka Syria ay ku waramaysaa in duqeyntii loo geystay gegida dayuuradaha magaalada Qudus iyo Xalab in ay waxyeelo gaarsiisay garoonkii diyaaradaha. Hase ahaatee wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in dayactirka uu socdo. Ilaa iyo 100 kilomitr, ilaa iyo 120 kilomitr xuduud ah ayaa waxa uu udhexeeyaa Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa sidoo kale xuduud uu kala dhexeeyaa Suuriya. Waxaad moodaa in howlgallada dhinaca dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca koonfurta Suuda, koonfurta Lubnaan inuu soo xoogeysanayo, iyadoo beeraha Shabca loo yaqaano ay Xisbullah duqeysay. Dhowaan Xisbullah ayaa filim dhowr daqiiqaa soo saaray oo muujinaya iyagoo bartilmaameed ka dhiganaya lix goobood oo militarigu ay ku lahaayeen beeraha Shabca. Beeraha Shabca Lubnaan ayaa sheegata dhulkaasi oo xoog looga qabsaday 1967-dii. Israa'iil ayaa iyadana jawaabtay oo dad rayida wax ku noqday. Waxaa leeyahay ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerarka rogaal difaac, weerarka jawaabta oo ay Israa'iil qaaday. Mar sii horreysay diyaaradda aan duuliya lahayn oo ay Israa'iil leedahay ayaa waxa ay ka gudubtay xuduudka. Sidoo kale dhinaca kalena diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa Xamaas yaan oranaya Xisbullah ay ayagana kasoo gudbiyeen xuduudka, oo ciidanka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa arkay. Sida laga soo xiganayo wararka laga helayo Israa'iil, waxaa muuqata in Israa'iil ay isu diyaarinayso inay dagaal dhulka ah ku qaado Gaza. Madaxa ama wasiirka difaaca qaranka Ben Gvir oo la hadlayey guddiga u qaabilsan waddanka Israa'iil arrimaha ammaanka in soo saari doono qaraar dadka Israa'iiliyiinta u oggolaanaya inay hub qaataan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa taleefon kula hadlay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen labada xafiisba. Cabaas waxa uu sheegay inuunan ogolaanaynin in dadka Gaza ku nool la barakiciyo, halka madaxweyne Biden asna la sheegayo in aan la iska indhatiri karaynin xaqiiqada ah in dad badan oo Falastiiniyiinta ah aynan waxba xiriir la lahayn ururka Xamaas, iyo waxa uu ku sheegay dembiyada guracan ay gelayaan iyo weerarada guracan. Ilaa laga soo xiganayo dhanka Israa'iil ayaa iyagana waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan hal gantaal laga soo riday dhinaca Suuriya oo lagu soo riday buuraleyda Golan. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa dhimashada inay gaartay Gaza 2,228, halka dhaawacana uu yahay 8,744. Dadka dhaawaca ah iyo dadka dhintay inta badan waxay u badan yihin baa laleeyahay dumar iyo caruur. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iilna, ciidamada ayaa waxay ku wargeliyeen dadkii deegaanada loo sameeyey ee marinka Gaza in dagaalka laga yaabo inuu socdo dhowr toddobaad. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay la yihahdo Wall Street ayaa isna sarkaal aana magaciisa la sheegin soo xiganaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka fekerto cawaaqibka ka dhalan kara hadday dagaal lug ah ku gasho Gaza, iyadoo aanan haysan istiraatiijiyad ay kaga bixi lahayd dagaalkaasi. Waxaana muuqata haddii Xamaas la burburiyo, meeshaasi waxaa ka dhacaya mataqaanaa marnaansho xagga awoodda ah, waxaana cad baa laleeyahay inay dhibaato weyn ka imaanayso.
Waayahay Maxamed, marka aan dul istaagno xiisaddan iminka kasoo cusboonaanaysa dhanka Xisbullah iyo hadalkan kasoo yeeray Iiraan ee ay sheegtay in Qaramada Midoobay lagu wargeliyey in Israa'iil haddii aanay joojin weerarada Gaza dagaalka toos ay usoo gelayaan, maxay arrintan khubarada ku macnaynayaan? Warkan oo mar dhow soo dhacay sidee loo arkay?
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa booqasho ku mareeyey gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa isna booqasho ku mareeyey wadamada ay xulafada dhow yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxa uu soo maray oo kulano la yeeshay mas-uuliyiinta Ciraaq, mas-uuliyiinta Lubnaan, mas-uuliyiinta Suuriya. Haddana waxaa muuqata in la wargeliyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, lagu wargeliyey dagaalka arxan darrada ah ee burburinta lagu sameynayo kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin isbitaalada oo ay ka marqaati kacayaan hay-adihii caalamiga ahaa ee UN ka hoos imaanayay sida UNICEF iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, in dembiyo dagaal ay yihiin iyo ciqaab wadareed waxa ay Israa'iil wado, waxaasna inaana gacmaha laga laabanayn haddii ay joojin weydo. Wargelintaasi waa wargelin culus weeye. Falcelinta ay Maraykanku ka sameeyaan ayaan sugaynaa. Tan kale oo aanan shaki ku jirin waxa weeye dagaalka 24-ka saac ee lasoo dhaafay qaabka uu ku socdo iyo sida u socdo iyo dhaqdhaqaaqyada dhulka ka socda marka laga gudbo, waxaa wararka caalamka hareeyey duqeyntan xagga cirka ah ciidamada Israa'iil ay u geysanayaan magaalo ay ku nool yihiin 2 milyan, iyagoon waxba u aabayeelaynin, ayagoo ku gabanaya in ay burburinayaan kaabayaasha militariga Xamaas. Laakiin xaqiiqada soo baxaysa ayaa waxay tahay In Xamaas ciidamadeeda iyo agabkeeda militariga uu dhulka hoostiisa ku jiro, cid wax yeeli karta aanaysan jirin, Israa'iilna ayna wax macluumaada ka haynin. Waxaa intaas dheer in warbaahintii caalamka iyo ra'yigii caalamka inay jeedinayso duqeyntaas, laakiin dhinaca dagaalka u dhexeeya labada ciidan wararka soo baxay oo dhan waxa ay tilmaamayaan in Xamaas iyo ururada kale sida Islamic Jihaad in ay howlo wadaan. Waxaa xataa dhinac cusub uu ka furmay bariga magaalada Janiin oo culays weyn oo daanta galbeed ayay ku taallaa. Janiin waa xero qaxooti ah oo iyadana dhowrkii sane lasoo dhaafay ay xasuuq ka geysteen ciidanka Israa'iil. Haddana waxaa moodaa si toosa inay dagaalka ugu soo biireen. Waxaa sidoo kale muuqata in ay dagaalka soo gelayaan jabhado ka jira Suuriya iyo Xisbullah. Waxaa muuqata marka Israa'iil in ay ku jirto xaalad aad iyo aad u culus. Marka laga gudbo qalabka militariga ee diyaaradaha, marka laga gudbo filin soo baxay oo dhowrkii saacadood soo socday lasoo dhaafay ay soo saareen garabka warbaahinta Xamaas ayaa waxa uu muujinayaa taangiyo ay gaadeen oo ay gubayaan garabka militariga ee Xamaas. Waxaa muuqata marka dagaalka inuu aad iyo aad u culus yahay.
Maxamed, dhankan Xisbullah dabcan sida muuqata xiisad culus baa ka taagan, inkastoo weli dagaal toosa oo ballaaran labada dhinac uusan dhex marin, laakiin hadda waxaa la isku tuurtuurayaa madaafiic iyo duqeymaa la isku geysanaya. Bal si kooban daawadayaasha haddaad u sharaxdo awooddan Xisbullah ay ku faanayso ee Israa'iil welwelka ay ku hayso, bal inooga warran.
Xisbullah waxa weeye ururka keliya ee sanadkii 2000 ku qasbay Israa'iil oo xoog ku haysatay. Waxay xoog ku gashay waddanka Lubnaan 1982-dii. Koonfurta Lubnaan ayay waxay haysatay ilaa iyo sanadkii 2000. Waxa uu ahaa ururkii ku qasbay in Israa'iil ay xoog uga bixiyaan. Wixii ka dambeeyena dhowr goor oo dagaala dhaceen, oo midka ugu caansan uu yahay dagaalkii 33-da maalmooda oo 2006-dii dhacay, ayaa si fiican laysu bartay. Xisbullah waana ka ciidan badan tahay, waana ka agab badan tahay, waana ka khibrad badan tahay ururka Xamaas. Dagaalkii ka dhacay waddanka Suuriya ee dhex maray Daacish iyo dowladda Suuriya iyo jabhadihii ku kacay dowladda, Xisbullah waxay la jirtay dowladda Suuriya. Dagaalkaas 11 sano ayay ku jirtay. Khibradda iyo waayo aragnimada ciidamada Xisbullah ay leeyihiin waxa weeye sida ay khabiirada sheegayaan inay tahay ciidan khatar ah oo aada u tababaran. Intaa marka la yidhaahdo, Xisbullah waxay leedahay gantaallo ka badan 150,000. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay leedahay diyaarado aan duuliya lahayn. Waxay leedahay difaaca badda oo hadda ka hor dagaal dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dowladda Israa'iil waxay isku dayday in ta xeebta Lubnaan ta tagto inay magaalada Beyruud ka duqeyso. Idaacadda iyadoo toos khudbadiisa ugu jirto ayuu wuxuu leeyahay Nasrallah: "Fiirsada sida ay u gubato markabkaas dagaalka Israa'iiliyiinta." Gantaal ayaa inta la rido ayay markab ay rasaas iyo hub ku raran yihiin ayaa ku dhex gubanaya badda. Marka Xisbullah hanjabaadda kasoo yeeraysa waxaad moodaa maraakibtan dagaalka ee Maraykanka uu soo diray cidda looga gol leeyahay ee la rabo in lagu baqsado waa Xisbullah iyo Iiraan. Laakiin Xisbullah cid waraaq ay soo saareen 2 maalmood ka hor oo rasmi ah ayay ku sheegeen in maraakiibta Maraykanka uu keenayo gobolka in aynan ayaga baqdin gelinaynin, muraadkoodana uu yahay in ay taageeraan Xamaas.
Waxaa ayadana cad ciidankooda tiradiisa lama yaqaano, laakiin marka la fiiriyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda, Xisbullah ayaa ilaa iyo in dhoweyd dagaalka bannaan ka joogtay. Dagaalka hadda waxaa Xisbullah soo geliyey, waxaa duqeeyey Israa'iiliyiinta oo askar ka dilay, iyagoo ka jawaabayay weerar ay afar dagaalyahan oo ka socday, sida ay sheegteen Islamic Jihaad, ay xuduud ka soo gudbeen, 12 askarina ay dhaawac gaarsiiyeen oo mid ka mid ahaa dhaawaciisa halis ahaa, ayay waxay ku khaldeen Xisbullah. Xisbullah intay dadka aasaysay iyo waxba tallaabaa ma qaadin, laakiin markay u gacan banaanaatay dhowr goor, saddex goor oo hore ayay weerar qaaday. Weerarka ugu badnaa maanta ayay qaaday oo lix goobood oo ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen qalab wax lagu dhegeysto iyo raadaaro iyo ilaalo. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan waqooyiga Israa'iil, xuduudka koonfurta Suudaan, koonfurta Lubnaan, in laga soo bixinayo oo loogu baaqay inay kasoo guuraan, sida uu idaacadda militariga Israa'iil sheegay, dhammaan dadkii deegaanada halkaas looga sameeyey. Marka waxaa cad dagaalka inuu ballaaranayo.
Waa yahay, sida uu qorayo wargeyskan Wall Street Journal, Maxamed, waa tan leh Maraykanku waxay Israa'iil uga digayaan inaysan ku degdegin weerar aysan ogeyn salkiisa waxa ka imaanaya oo dhanka dhulka ah. Maxay khubarada ku macneeyeen warkaasi?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan ciidamada Israa'iil oo hadda isku urursanaya meel ka baxsan Gaza in ay ku tala jiraan in ay weerar ku qaadaan lugta ah magaalada Gaza. Laakiin aniga haddaa aragtideyda i weydiiso, waxa weeye wararka aan ogsoonayay iyo xaqiiqooyinka jira ayaana saamaxaynin in Israa'iil ay ku degdegto inay dagaalkaas lugtaa gasho. Laakiin wargeyskan aad i weydiisay Wall Street ayaa waxa uu ku tala siinayaa in ay ka feejignaadaan dagaalkaas lugta ah in lagu degdego, iyadoo aanan Israa'iil ayna haynin istaraatiijiyad ay dagaalkaasi kusoo gebagabeynayso. Laakiin khabiirado dhan waxay qabaan dagaal oo dhan marka uu bilowdo, cidda bilowday iyo sida u bilowdo iyo qaabka u dhammaanayo inaanan war laga haynin. Istaraatiijiyadii dagaalka looga baxayo sida loo diyaariyana waa adag tahay. Laakiin Israa'iil muddo badanba ayay isdhigatay, waa ismahadisay. Khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin marka laga gudbo diyaaradahan oo lagu duqeynayo dhulka rayidka ah oo sida naxariis darada loo duqeynayo, marka laga gudbo dhulka, marka ay timaado iyo marka labada ciidan ay isfala saaraan, dhinaca nugul waa dhinaca Israa'iiliyiinta ayaa hadalka loo dhigayaa. Wall Streetna waxaad moodaa in ay akhrinayso macluumaadka ay soo gudbinayaan dadka khibradda u leh dagaalka ay qaadayaan ururada aan dowliga ahayn oo hadda ka xoog badan ciidamada ay dowladaha leeyihiin. Xisbullah waa ka xoog badan tahay inta badan dowladaha ka jira gobolka. Xuutiyiintana si cad ayay u muujiyeen dagaalkii ay 12-ka sano ee dheeraadka ay kula jireen wadamada Sacuudi Arabia iyo Khaliijka in wax laga qaadi waayey, bal aan u sheegnay xooggoodana inuu sii kordhay, agabkooda militariga iyo xirfadooda, haddana ay ku hanjabayso inay dagaalka soo gelayso. Marka waxaa muuqata dagaalkan waa ballaaranayaa, laakiin dadka aqoonta u leh arrimaha dagaalka, uu ka mid yahay nin generaala oo Ruusha, waxay leeyihiin xogta aan ka ogsoonahay Xamaas iyo godadka u qodan difaaca qaar ay yihiin weerar, qaar ay yihiin kaydka iyo agabka iyo warshadaha. Waxaa ayadana xusad mudan oo maanta ay Xamaas shaacisay in ay gantaallo lagu duleeliyo taangiyada ay ayagu samaysteen in maanta lagu soo daray agabka ay dagaalyahanada Xamaas ku dagaalamayaan. Dagaalkana waxaa muuqata oo aanan shaki ku jirin la isku raacsan yahay oo khabiradii hore ee militariga Maraykanka iyo khabiradii hore, taliyaashii hore oga tirsanaan jiray ciidamada Ruushka isku raacsan yihiin dagaalka inuu fidayo.
Waxaana qoorta loo surayaa inay fashilanto siyaasadda Bariga Dhexe waddanka Maraykanka. Israa'iil ayada laftirkeeda dadweynaheeda waxay u diyaarinaysaa xaqiiqada soo socota. Baarlamaanka ama Knessetka loo yaqaano waxa uu meel marinayaa qaraar oo qof walba oo Israa'iiliya u ogolaanayo inuu qaato hubka isku difaaci lahaa. Macnaheeda waxa weeye, markaa shacabka hub u qaybiso, macnaheeda waxa weeye jab baa ka baqaysa haddii si kale loo dhigo. Haddaan daawadayaasha aan xusuusiyo, qofkii ugu dambeeyey ee siyaasaddaasi meel mariya waxa uu ahaa Mucaamar Alkhadaafi, markii uu arkay in wadamada reer galbeedka, NATO iyo Maraykanka iyo jabhadihii la socday ay ku biyo keenayaan, qasnadihii ayuu ufuray, maqaasinadii ayuu u furay shacabka, uu yidhi qoryihii qaata. Waxaa sidaasoo kale ka horreysay Saddam Xuseen, sidaasoo kale ayuu yeelay. Marka Israa'iil wax badan ayay ismahadisay. Hadday qasnadaha u furto dadweynaha oo hubka qaata ay tiraahdo, waxay isu diyaarinaysaa dagaalkaasi inuu dagaal culus yahay, dadkeedana inay dagaalka ka qayb qaataan oo ay difaacaan. Marka dad shacaba oo la hubeeyey oo aanan u diyaarsanayn, tababar dagaalna aan qabin, waa dhib badan tahay inay dagaalamaan. Dhanka kale oo ayadana shakiga weyn laga muujinayo waxa weeye waddanka Israa'iil ciidamada kaydka u yeerayo kulligood wuxuu uga yeeraya wadamada reer galbeedka. Sidaad og tahay, qof kasta oo Yuhuuda oo wadamada reer galbeedka ka degan, caruurtiisa marka ay gaaraan da'da 18-ka iskuulka dhameeyaan, waxaa waajib ku ah si uu dhalashada Israa'iil u qaato oo xuquuq u yeesho in uu yimaado oo tababarka military ka qayb galo. Marka waxaa muuqata dadkaasi hadda loo yeerayo in shaki laga muujinayo xirfadooda oo wasaaradda gaashaandhigga ay shaki ka qabto. Tan kale, ciidankii rasmiga ahaa ayaa xirfadiisa laisku haleyn karay miyay agabkii wateen, marka laga reebo diyaaradahan dadka rayidka lagu burburinayo.
Maxamed, waxaa jiray qorshe hadda wararkiisa ay soo baxayaan oo ku aadana dadkan Falastiiniyiinta in laga rarayba Suuriyada Qasa, oo iminka waxa ugu dambeysay Masar Asiisi oo diiday arrintaasi oo leh ma jirto dad noo imaan kara. Marka arrintan maxaa markii horeba keenay?
Netanyahu iyo dowladdiisa xagjirka ah muddo dheer ayay waxa ay ka shaqaynayeen mashruuc ah in ay dhulka Falastiiniyiinta ka barakiciyaan cid allaale ciddii khatar ku ah. Dadka la barakicinayay waxaa ka mid a Daanta Galbeed, Qudus iyo agaarkiisa. Khudbaddan maanta uu jeediyey, khudbaddii ka horreysay, madaxa siyaasadda ururka Xamaas uu ku sheegay inay hayaan dokumentiyo caddaynaya in la rabo in 2 milyan oo Israa'iiliyiin lagu tallaalo Qudus iyo agaarkeeda, gardarrada joogtada iyo dulmiga ay ku sameynayeen masaajidka. Iyadoo waxaasoo dhan jiraan oo nala daandaansanaya ayaan u adkeysanin, ayuu yiri. Waxaa kale oo sidoo kale qorshaha ku jirtay in qaarna Urdun in loo qaxiyo la rabay, qaarna in saxaraha Masar ee Sinai loo yaqaano la rabay in loo qaxiyo oo qorshaheeda uu socday. Way ka war heleen, ayagana way is abaabulayeen, waa tashanayeen. Haddana waxaad moodaa in ay saaxiibo fiicanna leeyihiin, agab fiicanna haystaan, una diyaarsan yihiin, kuna talagaleen in ay dagaalkan ay ka mira keenaan. Khudbaddii uu maanta jeediyey Ismaaciil Haniya waxa uu ku sheegay in aan marnaba la aqbalaynin in Gaza ay u qaxdo meel kale, dhulkooda ayay joogayaan, kuna dagaalamayaan, kuna dhimanayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale Masar waa ku gacan seertay ayadana qorshahaasi oo ay tiri Falastiiniyiinta waa in loo furaa meel deeqda loo marsiiyo, dhulkooda ayay joogayaan. Waxaa sidoo kale ka hadlay boqorka waddanka Urdun oo asna taageera ra'yiga ah inay dadkaasi dhulkooda joogaan. Mudaaharaadyo xoog leh ayaa ayagana dhacay oo meelo kala duwan ka dhacay. Iiraan iyo Ciraaq waxaa soo baxay malaayiin qof oo taageeraya Falastiiniyiinta. London maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad aad u xoog badan oo rabshada watay.
kadib markay booliisku isku dayeen inay dad xirxiraan. Faransiiska isna sidoo kale, Maraykanka haddeer ayaa mudaaharaad ka socdaa. Koonfur Afrika mudaaharaad ayaa ka dhacay oo uu ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Afrika oo sita calankii Falastiiniyiinta. Waxaanad moodaa madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa isna sidoo kale ku gacan sayray aragtida la xiriirta in la barakiciyo Gaza. Waxaana muuqata in siyaasaddaasi ay ahayd in mid muddo laga shaqaynayey, lugna ay ku lahaayeen dalal aanan magacyadooda xusaynin, laakiin hadda waxaa muuqata in waxaas oo dhan ay fashilmeen, dagaalkana inuu ballaaranayo. Waxa laga dhul sugaya waxa weeye waxa uu Maraykan ka yeeli doono.
Waa tahay Maxamed, ugu dambayntii dhankan Gaza waan la soconnaa xaaladda ka taagan, dhanka Daanta Galbeed gaar ahaan Jenin, halkaas maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaq xoog lah ka socdee.
Jenin xero qaxooti oo ku taala 3dii sano ugu dambeysay dhibaato xoog leh ayaa ka jirtay. Dagaalyahano ayagana aada khatar u ah oo tababar fiican qaba ayaa ciidamada Israa'iil kula dagaalamayey. Hadda waxaa moodaa inay si xoog leh dagaalka uga soo qayb galeen, wadaana weji kale iyo ku furay Israa'iil meel cusub oo iyadana dagaalka ah. Waxaa moodaa marka Israa'iil in dhinacyada kasoo horjeeda ay bateen. Waxaa iyadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay waxa weeye, Israa'iil shacabkeeda adkaysi ma laha marka la barbar dhigo shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa iyadana xusid mudan in mudaaharaad xoog leh uu ka dhacay maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka qayb galayeen dad ka soo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dadka dadkooda ay ku xiran yihiin Xamaas ay xirtay Gaza lagu hayo, waxayna dalbanayeen in uu iscasilo. Howlaha saas oo kalena waa badanayaan dadkaasi mudaaharaadkooda warbaahinta inta badan ma soo qaadan marka laga reebo idaacado yaro kooban. Waxaana muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan la socodsiinaynaa isha inaynu ku hayn doono macluumaadka soo kordha. Intaas baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.